Waan salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee xaafadda Cabdiqaadir Koosaar, gaar ahaan garabka haweenka xafiiskan furaya, iyo haddii Ilaahay ka dhigaya taageerayaasha guud ahaan xaafadda ee iyagu is abaabulay, ee aadka iyo aadkii sida qiimaha leh haddii Ilaahay ka dhigayo isu abaabulay, ee sida waddaniyaddu ku jirto xisbiga Waddani u taageeray, iyagoo aan wax abaabulo sida xisbiga Kulmiye meesha uu xafiis yar ka furayo 5 maalmood ka hor buu ka sii shaqeeyaa. Iyadu idinkoo aan laydinka sii shaqayn, idinkoo aan cidina idin soo dhex gelin, annagoon habeenkii waxba soo rarin, iyo aad idinku xafiisyadiinni abaabulateen. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaannu idinka doonaynaa sidaa u abaabulan tihiin inaad 6da subaxnimo kiyuuga, haddii Ilaahay ka dhigo 10ka subaxnimo, inaad guusha xisbiga Waddani inaad dhalisaan baanu idinka rajaynaynaa. Kelmad baa waxaan ka odhanayaa. Shalayto waxaa kulan waxaa ku dhex maray qolo madax dhaqameed ah oo bariga Burco iyo haddii Ilaahay ka dhigayo ka socota beesha guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi beeshiisa. Shirkaa qolo salaadiina isugu timi oo Hargeysa ka soo ambabaxay. Waxaa la isla qaatay in odayaashaa salaadiinta ahi ay xisbiga Kulmiye u codeeyaan, laakiin layslama qaadan in bariga Burco uu u codeeyo xisbiga Kulmiye. Layslama qaadantaa. Waa annagana waannu taagannahay, fartayadana annagaa leh. Miisaanka iyo cududda uu haddii Ilaahay ka dhigay xisbiga Waddani ku haysto bariga Burco, wax alle waxa iska beddeley may jirin, wax inagu soo biiray mooyaane. Kafsanana waxaan odhanayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, barnaamij siyaasadeed baa laga rabay inuu dadka ku hanto, inuu beelaha ula yimaado, inuu deegaanada la yimaado, inuu gobollada iyo khayriyooyinka isla soo taago. Laakiin haddii uu odayaal haddii Ilaahay ka dhigayo iyo salaadiin iska soo horraysiiyey, waxaan qabaa inuu barnaamijka xisbiga Kulmiye ee siyaasigaa ku qancin kari waayey beesha bariga Burco, oo dabadeedna uu odayaal iyo haddii Ilahay ka dhiga madax dhaqameed iyo tollaay hoose uu la yimi. Taasaan qabaa. Waxaa la yidhi waraabaa beri gaboobey, waraabe ayaa beri gaboobey. Dabadeedna waxaa soo qaaday inamadiisi, yaryarkiisii baa soo qaaday. In badan baa la siday, marba meel baa laysla tagaa. Markaasaa la yahaa xaggaannu ku dhignaa? Markaasuu yaa waa meeshan hasha dhalay, hasha dhashay ku cunay. Markaasaa laga qaaday, markaasaa goob kale la geeyey. Masaa la waa meelma? Masaa la waa meel heblaayo. Dabeedna wuxuu waa halkan dhirgaa ku laayey. Dabadeedna waa laga qaaday. Dabeedna wuxuu waa halkaas waxa weeye waa mulacyeli. Dabadeedna wuxuu waa meeshan haddii Ilaahay ka dhigayo geela, haddii Ilaahay ka dhigayo gurgurshaaga kaga cunay. Marba markii baxay, markii ay ku daaleen ayay yidhahdeen war xaggaannu ku geynaa dee kugu daalaye. Wuxuu yidhi waar meelna garan maayo, isidsida buu yidhi, isidsida. Odaygii Muuse Bixi waxay kaga ururtay, waar meelna anigu waxba ku qancin kari maayee, ilma adeerayaal meel walba ila tago oo madaxweyne raaco. Maalinna madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland buu u sii wadaa Boorame iyo haddii Ilaahay ka dhigayo Dila iyo Lughayaa. Maalinna Axmed Silaanyo iyo Maxamed Kaahin buu soo wadaa iyo cuqaashii iyo salaadiintiiyo isidsida bay ku jirtaaye. Haddii Ilaahay ka dhigayo waxaa inoo ballana murashax isagu dadka u tegaya, murashax dhallinyarada salaamaya, murashax gogol gogoli u taallana meel walba, murashax isagu dadka qancinaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isagaa meel walba istaagaya, isagaa goob walba lagu soo dhowaynaya. Kaasaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland noqon kara, waana ku saxantihiin taageeradiisa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wada shaqayn wacan. 30-kaa habeen barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.